Kulan wacan wanaagsan khayaarta hawada nala xirta halkani hooskaada ku jira meesha. Kulan wacan wanaagsan khayaarta hawada nala xirta halkani waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabaad weyn u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo SSC Khaatumo, isagoo ku sheegay Xamse Cabdi booqashadiisii magaalada Laascaanood inay tahay daandaansi la doonayo in Somaliland lagu weeraro, isagoo sheegay in colaado sukaya halkaas ay ka dhalan doonaan. Taas waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanadii dagaalada ka dhaceen ee SSC Khaatumo iyo Somaliland, meesha hadda la kala marayo deegaanada Dhowr Madare iyo Dibqarax iyo Masagan, meesha hadda xaaladdu ay maraysa ayaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa isla Ciro ayaa wuxuu u diray beesha caalamka dacwad markaasi ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaashii ciidamada isku shaandheynayo ayadana waa soo gudbi doonaa. Taliyaal badan oo xilka weyn doono ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya oo aad u cakiran, Fano oo soo laba kaclaysay, Eritrea oo soo dhaaranayso, Abiy Axmed oo xaalka ku xun yahay, iyo dhammaan meesha la kala marayo dalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliya isqabqabsiga OLF iyo markaasi Mustafa Cagjar maamulkiisa ayaa soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, dagaalada Aadan Yabaal, meesha la kala marayo. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Fargood. Aan rabo arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo Fargood. Marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Ciro. Wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay waxyaaba tiro badan. Marka waxaa ugu muhiimsanaa inuu sheegay in booqashada bariga Soole Xamse Cabdi Barre ay tahay qalad weyn, Somaliland inuu kusoo xadgudbay, dagaalna ay arrintaas dhalin karto. Maxay kula tahay?
Gori, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka uu ka hor hadlay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, baarlamaanka ayuu ka hor hadlay. Khudbad dheer buuna jeediyey marka uu kula hadlahayo dalka Soomaaliya iyo madaxa Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha uu fariin ugu dirayo oo uu leeyahay booqashadii Xamse Cabdibarre waxay dhalinaysaa daandaansi colaadeed, waana lasoo weerarayaa. Wax fara badan buu madaxweynaha maamulka Somaliland ka hadlay. Xaqiiqatan naag ba waxaa laga sheegay show nin baa gabadheeda ka guursaday fedho weyn. Ninkii marka fedhaha weynaa baa layidhi, gabadhaadu dee ninku ma dhalahayaa layidhi. Markaasay tiri, ma garanaysaa, war ninkaan arkay fedhahaan arkay ku yaallo hagrashaa ku jirtee.
Gabadheeda ilmo kama dhali waay.
Gabadheeda ilmo kama dhali waayin. Hadda dalka Soomaaliya wuu u qoomaalinayaa, wuu u golduleelinayaa Somaliland. Somaliland kale weliba ma ahe beesha dhexe, waayo Samaroon iyo Ciisena lama socdaan. Reer Khaatumana waba kaasoo maamul bayba noqdeenoo waa dowlad goboleed caadi ahoo toosoo dalka Soomaaliya hoos taga. Arrintan marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisu waxa weeyaan way arkay wey. Waxaa kaloo meesha ku jira barnaamijkiisu waa aabo ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daa. Niman reer Khaatumo la yidhaahdo yaa intay ka goosteen oo ma garanaysaa maamul samaysteen yay dhaheen wax Somaliland la yidhahda maba naqaano, calankii ma garanaysaa buluuga a qaateen. Cabdiraxmaan Ciro marka wax kale oo u furan Somaliland madaxdeeda inay marra baarlamaanka tagaan, marra ay saxaafo tagaan mooyaane, wax kaloo u furan ma jirtaba dee. Berdhaweyta ma arkaysay qolyo lahaa war niman yahow waxaa weeye aan ducaysano aan qunuudna, ma arkaysa kuwa lahaa aan qunuudna masaajidka aan gallo oon habaaro? Loogama dambeeyo Somalilandta aad maqlayso waa beesha dhexe inay un habaartami anu mooyaane, wax kaloo laakiin u hadhay iyo wax ay ka qaban karaan reer Khaatumo iyo wax kaloo isu soo noqo dambe ma jirto. Habeenka xaloo tegay ma ogtahay? Sideedaba waxaa la yidhi gacantaadooda goyn karin waa la dhunkaada bay Soomaalidu ku maamaalaa. War reer Khaatumo awal horaan idiin sheegay dagaalla kagama adkaan kartaan, caqli aad ku kasbataanna maba lihidinoo waad idinkii 80-ka ruux hadda ka hor Laascaanood kaga dilay, Muuse uu kaga dilay. Marka barnaamijku wax walbaba samir iyo iimaan baa laga qaataaye, samir intaad ka qaadataan reer Khaatumo, adeerow dowladda federaalka iimaansadoo maamul noqda, anu tabtaasaan leh.
Dowladda federaalka Soomaaliya laakiin waxay yidhahdeen xadgudub ay sameysay dhulka SSC ay imaaday waa dhul Somaliland ah, bariga Soolay soo booqdeen waa qalad, caalamkan ku dacweyneynaa dee caalamka inuu ogaado waaye wadahadaladii Soomaaliya Somaliland waa laalnay, aqoonsigeenii Maraykanka wuu dhow yahay. Waxyaabahaas ku hadlay Cabdiraxmaan Ciro waana loo sacbinaya.
Waxaasi waa iska khayaaligii 30-ka sano ee maxaan ku dhaha 35-tii sano ee ugu dambeysay uu ku maaweelinayay, de ay ku maaweelinayaan siyaasiyiintu, maxaan ku dhaha shacabka Somaliland. Aqoonsigiibaa xaggana, xaaladiibaa halkan taagan. Isaaq bas ayaa aqoonsanaya, saddexdan habrood iyo odayga ayaa aqoonsanaya, wax aqoonsanaya ma jire, waa xaqiiqe. Adeer aqoonsi meesha ma yaala, dadka ha wareerinina.
Fargood, waa mahadsan tahay. Taliyaasha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isku shaandhayn ayaa lagu sameyn doonaa sida la sheegay. Mahad Salaad hay-adda NISA lagu soo celin doonaa sida wararka nagu soo gaarayaan, oo Sanbaloolshe daadka ayaa qaadan doono. Taliyaha ciidanka lugta Khaalid ayaa isagana la sheegay in xilka laga qaadi doono oo booskiisana uu geli doono Cali Jayte Cusmaan sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaa kaloo isagana xilka weyn doono taliyaal markaasi guutooyin ah oo.
Markaasi ka mid ah, maxaa la yihahdaa, Gorgor 27aad iyo 18aad in la bedeli doono oo markaasi lagu soo celin doono taliyaala hore xilka looga qaaday. Marka maxay ka dhigan tahay maanta taliyaha booliska Soomaalida xataa in waa la bedeli doonaa Ase Cusmaan Diyaan, waxaa lagu bedeli doonaa Cabdixamiid oo ahaan jira taliyaha ciidanka lugta. Isku shaandhayntaas maxay kusoo kordhin kartaa ciidamada, iyadoo xalay dagaal oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha? Maxaa isku shaandhayntan maxaa keenay?
Wallaahi isku shaandhayntan waxaa keenay dee ciidamadu waad la socotay oo shirqoollo fara badan baa yaa soo baxay in ciidamada qaarkood lacaga ay qaateen oo ay maleegayaan wadamo fara badan sida Imaaraadka oo lacago fara badan bixinaya oo saraakiil fara badan lacaga siiyey oo qorshahan, ma garanaysaa, la dagaalanka kooxdan doonaya gebi ahaanba in la fashiliyo, ma garata. Marka wararkaas intay soo baxeen oo dowladdu ay warar badan heshay, waxa weeyaan gebi ahaanba waxaa soo baxday in meesha laga saaro saraakiil fara badan oo isku shaandhayna lagu sameeyo, waayo taliyaal fara badan oo waxaa jirta lacagta ciidamada lunsaday oo, maxaan ku dhahay, waxyaabo fara badan geystay baa jirta. Marka Imaaraadka iyo wadamo badan baa ku lug leh arrintaasna, way soo shaacbaxday. Waa arrinta dowladdu ay doonayso hadda in ay ka samayso wax la yidhaahdo isku shaandhayn, rag fara badanna xilalkoodii ay waayaan. Marka yacni wax la dhayalsan kara ma aha. Waase anigase waxaan diidanahay oon isleeyahay haddii lasbarbar dhigo labadooda inuu nin kale la keena mooye. Maha Salaadna waan soo aragnay, Sanbaloolshaaba ila yardhaamaba xagga, magaranaysa, amniga magaalada Muqdisho markii la yidhaahdo. Marka xagga in Mahad Salaad lagu soo celiyo hay-adda NISA wax macno weyn oo soo kordhinaysa ma jirto, anigu saas leh.
Laakiin 2 sano amniga magaalada Muqdisho ay markaasi ay amnigeedu aada u wanaagsanaaday. Sanad kamida Maha Salaada joogay, sanad kamidana waxaa jooga taliyaha hadda jooga NISA. Marka isbedel labada dhinacba way keenan leeyahay, laakiin Sanbaloolshe wuxuu ka gaabiyaa leeyahay duqeynta xagga cirka ah oo sir badan inuu ka helo ciidamada marka hore Mahad Salaad uu heli jiray. Sidaasay wararku sheegayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho isku shaandhayntaas iyo waxa isbedelka uu ku keeno. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa qayb ka ah howlgalka cusub oo la sameyn doono, ayadoo taliyaha naftigiisa lagu eedeeyo, la weydiiyey su-aalaad ay kamid ahaayeen taliyaha ciidanka markaasi 187aad ee ku dhintay magaalada Aadan Yabaal keligiis inuu ka dagaalamo, ciidamada kalena ay kasoo baxeen, waxa keenay su-aalaadkaas la weydiiyey inuu jawaab u waayey, islamarkaana uu sheegay in taliyaasha yaryarka ah ee ciidamada hogaaminaya ay amreen inay ka baxaan, maxaa la yidhahda, dagaalka, asagoo dhahayo dagaalkii aan laga bixin in markaas ay ka baxeen. Taliyahan ku dhintay Ismaaciil Tuuryarana uu ku adkaystay inuu magaalada difaaci doono. Marka sidaas inuu taliyaha ku geeriyoodo sheegay in ayaguna isku dayeen in magaalada dib ugu laabtaan, laakiin isgaarsiintu la jaray. Sidaa daraaddeed taliyaha iyo raggii staafka qaas ku ahaaba halkaas lagu dilay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Fargodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro arrimo badan oo markaasi isqabqabsiga OLF iyo Cagjar iyo BB iyo waxyaaba fara badan ila meereysa ka dhex socda meeshii. Maxay noqon kartaa waxaan isqabqabsigan? Waxaa la arkaya Garaad Wiilwaal oo hadlay oo dhahayo suuragal ma ahan in maanta la kala jebiyo. Ina Garaad Wiilwaal maa la dhahaa markaasi garaadkaasa hadlayay, wuxuu yidhahday suuragal maaha in maanta jabhaddii in odayaasha lagala tashtaa loo baahan yahay, go-aan la gaaro. Maxay noqon kartaa marka in maanta la isqabsado?
Horta magaciisa ninka waxaa la yidhahdaa Garaad Kulmiya la yidhahdaa.
Garaad Kulmiye.
Ha, waa garaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Garaad Kulmiye keligiiba ma ahayn cuqaasha ugaasyada salaad.